Haddii dadka saalixiinta ah daatadooda in laga barakaystaa ay bannaan tahay, saxaabadu jasadkaa Daaniyaal ee dadkii haystay ay ka barakaysan jireen, ee weliba la yidhi nebi buu ahaa, ugu yaraana qof saalixa buu ahaa, iskamay aaseen oo weliba qabrigiisii may qariyeen, way haysan lahaayeen, way dhudhunkan lahaayeen, way isku masixi lahaayeen. Cilada xukumkaasi uu ku dhisnaa waa nebinimada iyo doorashada Ilaahay uu doortay. Hadday ciladu tahay asalaax, dee Abubakar saalix buu ahaa, jannaaba loogu bushaareeyey, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo saxaabo kaloo badan. Daliilka labaad waxa weeye mowqif asaxaaba min Daniyaal. Daniyaal ma nebi buu ahaa mise saalix? Sida raajixa saalix buu ahaa, waayo waktigiisa marka la eego waktigii nebiga ku dhow buu ahaa. Abulcaaliya waa taabici. Ibnu Kathiir wuxuu ka soo naqilay fi lbidaaya walnihaaya inuu yidhi markii aanu qabsannay meesha la idhaahdo Tastur, wajadna fi maali beyti Alhurmuzan sariira calayhi rajulu meyit cinda ra'sihi musxaf. Waa ninkii madaxda u ahaa qoladaas saxaabadu ay ku duuleen ee Hurmuzan, beytulmaalkiisa bangigiisii waxaanu ka helnay sariir nin meydi uu dul saaran yahi, musxafna uu madaxa u yaal. Musxafkii baanu qaadnay buu yihi, Cumar ibn Khadaab baanu u geynay. Wuxuu u yeedhay Kacab, wuxuu ku yihi turjun oo carabi u turjun. Ninkii u horeeyey carabi akhriyey baan ahaa buuhi, qara'tuhu mila ma aqra'u lqur'aana hada. Abulcaaliya waxaan ku yihi bui raawigu ma kaana fi, maxaa ku qoraa? Waxaa ku qoraa buu yihi siyarukum wa umuurukum wa luxuunu kalaamikum ma huwa kaa'inu bacdu. Waa intaynu u soconnay waxaan ku ihi bui famaa sanactum birajul, ninkii maxaad ku samayseen? Wuxu uhi goor maalin oo iftiina baanu qodnay 13 qabri oo meelo kala duwan aanu ka qodnay. Habeenkii markii la gaadhay ee madow ay noqotay ayaanu 13-kaa mid ka mida ku aasnay. Qubuuri oo dhanna waanu wada aasnay si aan u qarino qabrigiisa, linucmiyahu cala annaas falaa yanbushuunahu. Waxaan weydiiyey buu ihi markaa maxay iyagu u haysteen meydkaas? Wuxuu ihi marka roob u di'i waayo ayaa barazuu bisariirihi fayumtaruun, sariirtaa meydkaasi saaran yahay bay banaanka u saari jireen, xitaa markaasuu roobku u di'i jiray. Waxaan yidhi buu yidhi man kuntum tadunuuna arajul, ninkaa kumaad u malayseen? Qaala rajulu yuqaalu lahu Daniyaal. Goormaad hesheen baan idhi buu ihi isagoo meyta, yaani goorma inuu dhintaad umalaynaysaan? Qaala mundu 300 sana, 300 sanadood meelaha inuu dhintay. Weliba waxba iskamay bedelin ilaa shacaraat min qafaahu, sidiisii buu ahaa, tinan yaroo halkaa qadaadka yaala baa isbedelay. Ina luxuuma alambiyaa laa tabliiha alardu walaa taakuluha asibaac, hilibka ambiyada jidhkuma baaliyeeye, baaluna ma cunaan. Marka Ibnu Kathiir wuxuu yihi hada isnaadu saxiixun ila Abilcaaliya, laakiin qadiyadda ku saabsan taariikhu wafaatihi wuxuu leeyahay sax maaha, waayo waxaan u jeedaa nebi maaha, hadalkaa nebi buu ahaa sax maaha, rajul saalixa buu ahaa. Waayo nebigeena calayh isalaatu wasalaam iyo Nebi Ciise nebi kale uma dhexayn. Nebigeena iyo Nebi Ciisena 400 sanadood baa la yidhi ayaa udhexeeyey, 600 baa, 620-na waa la yidhi. Calaa kuli xaal, haddii dadka saalixiinta ah daatadooda in laga barakaystaa ay bannaan tahay, saxaabadu jasadkaa Daaniyaal ee dadkii haystay ay ka barakaysan jireen, ee weliba la yidhi nebi buu ahaa, ugu yaraana qof saalixa buu ahaa, iskamay aaseen oo weliba qabrigiisii may qariyeen, way haysan lahaayeen, way dhudhunkan lahaayeen, way isku masixi lahaayeen, way ka barakaysan lahaayeen, timihiisay wax ka qaadan lahaayeen, qabrigiisay ka barakaysan lahaayeen. Weliba kitaabka waxa ku qorayd ay madaxiisa ka heleen af farisiga laga turjumay, af carabiga loo turjumay, In ay ku roob dooni jireen oo dabeetana Ilaahay uu roob ku siin jiray. Marka inay ku dadaaleen qarinta qabrigiisa, ka barakaysigiisana ay iska daayeen, waa daliilu calaa ana tabaruka bidawaati saalixiina laysa mubaaxan cindahum, inaanu banaanayn agtooday taasi daliil u tahay. Waay, culimada markaa ku tegey tabaruk bidawaati saalixiin inuu banaan yahay maxay daliishadeen? Sida dhididkooda iyo timahooda iyo jirhkooda in la dhunkado oo la isku masaxo, baraka arrintaa lagu helayo. Awala, daliilkooda koowaad waa qiyaasu gayri nabiyi cala nabiyi sala allah alay wasalam. Sooma ogolidin bay dhaha nebiga calayh isalaatu wasalaam inuu Ilaahay barako geliyo, laga barakaysan karo jasadkiisa. Saalixiintana waa uga qiyaas qaadanayna. Qiyaasku arkaan buu leeyahay: alaslu walfarcu walxukm walcila. Ciladu waa wasfiga jamcinaya asalka maqiis caleyhiga ah iyo faraca oo maqiiska ah. Nebiga markaad uga qiyaas qaadateen, waa maxay ciladu markaa nebigana laga helaye in laga barakaysto sababta, iyagana laga helay looga qiyaas qaatay? Bijaamici salaax bay yidhahdeen. Nebigu inuu qof saalixa ahaabaa sabab u ah in la sharciyeeyey in laga barakaysto, dee iyaguna waa saalixiin, cilada lafteedii baa laga helay. Waxaan leeyahay qiyaaska noocaasi sax maaha, waayo cila tabaruk bidaati nabiyi sal alla alay wasalam inay tahay asalaax, wanaagiisii iyo hagaagiisii, wax daliilo taa looma hayo. Bal ilaqrab ana cilata tabaruk bidaati nabiyi annubuwa walistifaa alilaahi, in nebiga laga barakaysto calayhi isalaatu wasalaam. Cilada xukumkaasi uu ku dhisnaa waa nebinimada iyo doorashada Ilaahay uu doortay. Marka barakada nebiga Ilaahay uu ku sugay waa min jinsi almucjizaat annabawiya alati tafadala allahu biha calaa rasuulih, mucjizaadka nebiga la siiyey mid kamida weeye. Waxa taa u daliilana, hadday ciladu tahay asalaax, dee Abubakar saalix buu ahaa, jannaaba loogu bushaareeyey, Cumar, Cuthmaan, Cali iyo saxaabo kaloo badan. Siday nebiga uga barakeysanayeen maxay saxaabadu uga barakeysan waayeen iyagana intuu nebigu noolaa iyo markuu nebigu dhintayba? Taas waxay tusinaysaa ciladu inaan ahayn mujarad salaax ee ay tahay arintaa ka xeel dheer oo ah annubuwatu walistifaa alilaahi. Culimada qaarkood qiyaaskaas si fiican bay uga jawaabeen. Waxaa ka midood ka akrin kartaan kitaabka Taysiir Alcasiiz Alxamiid, Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi ka muraajaceeye, oo wuxuu sheegay wejiye uu ku radiyey qiyaaskaa. Waxaa ka mida cadamu lmuqaarabati fadla cala lmusaawaati linabiyi fi lfadli walbaraka, cid kasta oo saalix ahi inaanay nebiga u dhoweyn inay la sinaatay iska daayo xagga fadliga iyo barakada. Waxaa kaloo ka mida bu uhi cadamu taxaquq salaax, nebiga salaaxiisa waa la hubay, laakiin dadkan kale salaaxooda ma hubno, waayo salaaxa asal waxa waa qalbiga, qalbiguna waa inaga qarsoonyi, uma daalacan karno.